Hi Dumashi, how are you? How is the kids doing? Please forgive Saeed. He loves you. He go crazy. He don't sleep.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Soonqaad wanaagsan meel walba joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac kombaad kusoo aragteenba. Ninkii Siciid Serbiya ahaa xalay waxa uu dhexda u galay tiim kala duwan oo ay ugu horeysa Nicimo Joker iyo AJ Family iyo dhalinyaro kale oo markaasi TikTok live wada saarnaayeen. Marka halkaas waxaa lagu falanqeynayay arrintiisii booqii, khilaafkii dhinaca markaasi qoyskii ajnabiga ahaa ka haystay, dacwadda ku furan, maxkamadeynta iyo guud ahaan. Marka ninkan intiisa badan muuqaalkiisa wuxuu ahaa raaligelin uu bixinayay, uu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed hal iga raali noqdo, cafis ayaan weydiisanaa. Horta ma qaldamo, waa Ilaahay, qofka biniaadanka uu qaldami karaa. Waxaana ugu wanaagsan qofka markuu qaladkiisa uu kasoo noqdo uu yiraahdo qaladkii waa kasoo noqday, halay cafiyo.
Walaal macaanow, Ilaahay darteed u caawiya. Gabadh walaashiin oo kale aan ahay waan idin baryayaa. Walaal Ilaahay macaan, Ilaahay darteed igu caawiya. Walaal macaan, waan idin baryayaa, Ilaahay darteed igu caawiya. Gabadh walaashiin oo kale aan ahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteed igu caawiya. Berigaa Rabadaan baan i codsanayaa.
Caruurta maxaa ku koraysaa?
Walaal, waxaan ku koriyaa ciyaalka dhardhaqitaan iyo hadduu Ilaahay inanta ummadda Ilaahay iga nixiyo ayaan walaal macaan ku koriyaa. Ilaahay darteed isimka Ilaahay igu caawiya. Walaal, salaamu calaykum. Walaalkayga muslimka, aniga waxaa lay dhahaa Raaxo. Ciyaal yaroo agoonan ayaa waabay ka geeriyooday oo saddex ciyaala. Hooyaday ceriya dhul meelay tagtay waan waayay. Xaliimaa la dhahaa. Ciyaalkii walaale waxaan sameeyey markaan kirana bixin kari waayo baan wiil guursaday. Wiilkii oo kirada si fiican nooga bixinaya bilaa camal Jigjiga noqday. Wiilkii Hargeysuu tagay. Hargeysana gaari baa kula rogmaday, isagoo dhaawacuu soo noqday. Hadda markuu yimidina bisaaradan ku noolahay markuu arkay wuu tegay. Anigana waxaan awooday inaan dhardhaqitaan raadiyoon dhaqo. Dhaqitaankiina waan waayay. Walaalahayow, walaalaha muslimka waxaan rabaa inay dar Ilaahay caawiyaan.
Bal adiga miyaa reerka u weyn? Meeqa caruuraa tihiin?
Aa walaal, anigaa u weyn. Waxaan nahay afar ciyaal iyo labadan anigu dhalay ayaan nahay, walaal macaan.
Bal ka waran, ma jiraan hore dad idin caawiyey? Nolosha ku nooshihiin, meeshaa degantihiin waa sidee?
Maya walaal, meeshan daqana waa sabab sandaqad boota ilaalisa. Cidna welina ma caawinin, cidnana umaanan tegin. Anigaa xoogayga iyo dhardhaqtaan iyo muus awoodayay. Haddana waan waayay intii waxaan ku sameeyaan waayay. Dharmeydhkiina waan kari waayay. Ilma yaroo naqan baan haystaa.
Anyway saaxiibayaal, muuqaalkan haddaad aragteen waa hooyada Soomaaliyeed. Aan maalmihii u dambeeyey muuqaalka idiin soo gudbinahaye. Intii bishaan barakeysan Ramadaan aynu ku guda jirno waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Dhammaanteen qof walba wixii karaankiisa ah uu awoodi karo ha ku taageero. Adduunkan ayaa wax laiskugu taraa, aakhirana qof walba iyo camalkiisa. Bishii barakeysneed, bishii khayrka badan aynu ku guda jirnaa. Marka insha Allah qof walba ajir, sadaqo, wax walba uu markaasi baxsan karo oo tabartiisa ah ayna ku caawiyo hooyada Soomaaliyeed. Mahadsanidin. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalka guud ahaan la xiriira lifekii xalay oo markaasi recording aan ku sameeyey iyo ninkan xaaladiisa meesha ay marayso iyo dhibaatooyinka uu sheegay inuu xilligan wajahayo. Soomaali badan ayuu sheegay in dabinkan oo kale la doonaya in loo dhigo si baasboor ay u helaanna dhibaatooyin badan ayay u maraayeen. Marka aad buu uga digayay guursiga gabdhaha ajaanibta. Marka wuxuu yiri adoo Xaliimo Soomaali arki kara, mar dambe yaa laisku raadin Xaliimo cadaan. Marka sheekada marka waxay si toos ugu socotay isagii AJ, maadaama gabar American I think inay tahay uu qabo, ninkan gabar Serbian ayuu markaasi qabay. Laakiin waxa uu sheegay inaysan weli kala tagin, dacwadii maxkamadda ay socoto. Bal adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga nala wadaagi kartaan adigoo nagu reebaya qaybta faalada. Mahadsanidin. Muuqaalkan like saar si dad badan loogu gaaro.
Ani adi doon islama saarnin, saaxib. Ani gabadha aan qabo waa gabar Soomaali ah. Kaa waxeen waa gabar Muslim ah, waa gabar Soomaali ah, waa gabar aniga ayada ilma adeer aan nahay. Waa dhibteen, madaxa ay wareerisay. Maalin walba waxaa leeyahay Sicid Sarbi anaa isku daraysaa AJ-na saan. Ani maxaa iga rabtaa? Ani maxaan kaa sameeyay?
Doontaan aniga isla aniga waa ila socotaa.
Ani adiga
Waxaa dhahay doontaan waa laga wada degaa dhani halkaas bisa, wax kale ma aniga.
Inaad aniga adiga doon no, aniga adi doon islama saarnin, saaxib. Ani gabadha aan qabo waa gabar Soomaali ah. Kaa waxeen waa gabar Muslim ah, waa gabar Soomaali ah, waa gabar aniga ayada ilma adeer aan nahay. Waa iska caddahay, ma ahane gabadheeda waa gabar Soomaali ah. Haye, hadalka inta af Ingiriiskaasi taqaanaa waa iska caddahay mooyaane. Adiga Saaberiyaan gabar adeer, gabar fiican horta sharaf laa qabtaa, maasha Allah, caruur adeer u ahay oo sharaf leh.
Oo qurux badan waa qabtaa, laakiin ani gabadheeda markaa soo qaadaysa, gabar cadaan ha dhihin. Gabadheeda waa gabar Soomaali ah.
Ilaa hadda gabar cadaan maba dhihan, doon cadaan wada fuulin waana.
Doon no, aniga doon cadaan kuma sarnayn. Ani doon cadaan ah, aniga doon Soomaaliyeedaan saarnaa, doonta Soomaaliyeed haddana saarnaa. Ani weli mana ka tegaysa haddaan ka tago waa quusanaya.
Soomaalida og, Soomaalida la weydiinaya su-aasha, commentileeda la weydiinaya. Dhul cadaan inaas dhigo, doon cad inaas la wada fuulno, inaad doon madow aa saaranta, ummadda way og tahay. Ma fahan dadka dad indhe xiran ma ah, ma fahamte? Dhiiqada la iska daa, AJ, dhiiqada iska daa, saaxiib. Haddii lagu soo shitaaray ee dhul madow ii kaa soo ballamasana, runta ii sheeg haddii lii kaa soo ballamay.
Meel walba waxay saaran tahay. AJ-na waxa uu tartaarmaya inuu maarata asagana uu is ilaaliyo. Maxaa iska ilaaliya? Weligii Allah anoo qof la suuran ma aragta aniga oo gabar lama suuran oo video soo gala maarata caana ma aragti, waa maya. Anoo magaalada qof wal wareejinaya ma aragti, waa maya. Madaxweynaha Soomaaliya duwalka yima xataa ma aadaya ani caruurtii iyo familki iyo waxaa iga
Ama adi waxaa noqotay Amerikaana noqotay. Meesha waxaa waa ciyaal Amerika see wallahi yaa noqotay. Ma ano aniga meesha joogto community Soomaalida ku badan he, laguma baahno aniga, laakiin meesha Community ku yar, haa, community ku yar.
Laguma baahna. State of Washington aan deganahay, stateka ugu fiican oo Soomaalida isjeceshahay. Meel walbo aan tagno gabadheeda, war Ilaah baan ku dhaartay, state walba iska dhaafe. War waxaan tagnay Yurub aan tagnay, qof walba anagu cusub aan istaajin jiro, nal salaami jirno, walaale Soomaali laga dhigan jiray. Haddana gabadheeda waa sensational, Soomaali oo dhan aa jecel gabadh waaba Soomaalibo gabadheeda. Aniga adiga laakiin gabar Serbiyan aa guursatay, waa sharaf leh, wanaagsan, dhaqmaysaa tahay gabadhi. Horta mar walba waxaan dhahnaa anaga nin gabar dhaqmaya rabnaa, gabar dhaqmaya maya. Waxaa la rabaa nin also asaga dhaqmaya la rabaa. Ninka waa inuu dhaqmi karaa asaga laftirkiisa.
Waa sax, horta qaladkana iska
Anigu waana dhaqmi karaa. Gabadh maalin maxaa loo dhahaa gabadh inay dhaqma, gabadh dhaqmaysa, gabadh dhaqmaysa.
Qaladkana iska
Adi ma dhaqmi kartaa? Adi hadda waa hadda adaa baxarkan keenay familkaaga. Adaa keenay, adaa dhaqmi karin. Kusoo hadalkaaga runta ku sheeg, kusoo saaxiib.
Aniga saa hadda ku arkay, you are not faithful man.
Ah, firi, qofku sawirnaa ma jire da gabdhuhu hadad ay rakaata ku qabtay Lacag baa lagu qabtay.
Daacad uma tiid. Daacad uma tiid.
Ya.
Xaasaa waxay ku tiri "You not faithful" ku tiri, xaasaa daacad uma tiid ku tiri Naciimo habrirta.
See ku ogaatay?
eedada ayooda.
See ku ogaatay baa?
Is weydii.
Waxaan ku ogaadaan kuu sheegaa.
Nicim, see ku
Qof caanaa tahay social media ku jiro. Hadallo badan oo mistakeana way kaa dhecdheceen. Annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, hadda anoo adiga kula jiro oo garabkaaga taagan, haddana gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, kelmado badan aan qoonsanno aan nagu dhahdaa jiray.
Sax waa ba sax wallahi taas.
Ma jireeno?
Yeah.
Annaga jaanis walba aan kugu helno inaan ka faa'iidaysanayno bartaada ku fadhiye.
Waa taas ku qaldan wallahi waa iga
Gudaha soo gal markaan ku dhahnay waa step one. Step two, finaanada markaan la baxay iridinaa ka baxday ahayd.
Waa qaldan, haa, taasaa ku qaldan wallahi.
Gaarigaaga dhex adoo dhex fadhiya inuu miyir kugu soo degay ahayd.
Wallahi waa qaldan baa.
Markaas daawo sara marka adigana qaladka qaybtaada waxaa ku leedahay inaad sii fadhido oo sii fiirsato oo weliba qof rajabeeto qaba hortaada fadhiya sheeko u sii wado.
Laakiin Naciima, su-aalaan kaa weydiinaa gabarkii maata Ingiriiska.
Waa naagtii la yiri hadda ka hor naagtaada waxay taagan tahay naagtii ninka reer Xamarka uga sheekay maajo oo naagtiisa la kubsan jiray.
Ma Naciima, laakiin su-aalaan ku weydiinaya, gabar hadda Ingiriiska imaatay, firi, ninka dhahay Naciima, gabar Ingiriiska imaatay Maraykan buu noo sheegay oo say wallahi inay Serbia ka degaan ay ninkaan sawirra ka qaadaan. De anigu sawir markii si qaadaya blackmail baan noo qaanaa, ma dhaqaale la isku subina, lacag la isku subinayo. Ninkaan wax lacag lagama subin, ninka naagaa isfuraano, ma dad baa tigid u goosto, Naciima?
Teeda kale waxaan kaa codsan lahaa
Waa dadka ani ima imaanin, dadkan dad reera baashaal waa ku
sawirka maana tusta, annagaa wejigaagaan ka akhrisan lahayn inaad qiyaamo lahayd iyo inaadan maaragtay wax qiyaamaha markaas u dan lahayn. Wejigaagaan ka fiirin lahayn. Sawirka ma noo soo bandhigi kartaa?
Abaa wax badan iga sii haleenaano wallahi, wax badan.
May Telegramka hal qol kaaga kireyn lahayn, sawirkana waa arki lahayn.
Inaa lillahi ma
Kadibna judgment yaa samayn lahayn inaad naagtaa saa u fiirinaysid si romantic in kale. Waraa aniga gartaan ma goyn kara ilaa sawirka AJ, sawirka ilaa aan arko, sawirka ilaa aan arko go'aan ma gaari karaa.
Waxaaba ka horeeba sawirka dee inuu keeno.
Naciimo Waxay sawir ku rabtaa kuu sheegaa maalinta kugu soo xanaaqday xeertaa sawirka.
Sawirkaas waa kii mustaqbalkii mugdi gelin lahaani.
Yeelin.
Sawirkaas inaa soo Geeri aa ka xigaa, geeri.
Yeelin.
No, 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 no. Sawirkaas waa kii mustaqbalkii mugdi gelin lahay. Waa ani xaaskayga waa i daawataa, ma fahamtid? Mar walba ila socotaa waxaas.
Mugdi intaan ka badana. Hi Dumaashi, we love you.
Maya, dumaashi waa soo celin lahaa.
Waa salaamoyaa no mana daawanayso hadda?
Wallahi waana daawanaysaa hadda.
Hi Dumaashi, please, we are the black land saying hi to the white land, clean land. Please relax, we love you.
Maxaa arta arta Naciima arta?
Dumaashi usasabaa wallahi, waa usasabaa wallahi. Niyo ma ila soo hadalsiisa, anaa la hadlaaye, wallahi usasabaa ani dadka waana isku diraa waana kala
Waa duubayaane muda ogeynaa maajo aamus ku socon Naciimo.
Hi Dumashi, how are you? How is the kids doing? Please forgive Saeed. He loves you. He go crazy. He don't sleep all the time. He's on live. He's talking about you. He keep asking advices for the people. This guy is in love. Please forgive him. We all Somali community requesting you to take it back this man because he's going crazy. Thank you. We love you, Dumashi.
Horta ninkan Nicimo aniga marka one minute siiya. Horta ninkan waaga uu soo galaya TikTokan shuraanshad buu ekaa. Asaga dhanba waxaa u malaynaysa inuu yahay baashil dhihi jiray, maxaa dhihi jiray, maxaa dhihi jiray, maxaa dhihi jiray.
Adigana AJ xaasid hadaad ahayn la hadal dee Dumashi.
Isaga horta I know that for fact I know that they have an unwavering relationship and unwavering love, but waxaas waxaa iga sakaysadada mataqaanaa midkan waagii hore tuu TikTok soo gala kushiito ekaa, tin xuno oo cagaar ah.
Dee la dumaashidii adiga
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay magaciisa ma ahan. Aniga xataa haddadan fiiri suuraan ku tusaya Nicimo Jokre, ninkan arag.
La hadashid Dumashi.
War waxaas fiiri adi.
So marka waxaa u baahan waa duco.
Ha.
Diyaaradeeda cad, baasabor cad, ilmeereeda cad.
Dumaashida uu ka dhigayo balaayada gaaska cabta xataa reexa marka cadcadoo Xamarweyne la
Shaanshiwa, shaanshiwa. So marka waxaa u baahanaa waa duco la dhaafo.
Marka la soo ceeriyey, waraa baasaboor guduudan haysaa, baasaboor cad maysid waraa.
Duca nadiifa, wiilka duca nadiifa uu rabay mise duca madow uu rabay?
Baasaboorkaaga Afghanistan iyo maaragtay maxaa dhahay Bangladesh kilibka uu ka khatarsan yahay waraa.
Waa u ducaynaynaaye, waa u ducaynaynaaye.
Baasaboorkayga 157 wadan lagu tabaale.
AJ, dhegeyso.
Wallahi gobolka.
Inaa u duceeyaan rabaaye, duca nadiifa maa u duceynaa?
Horta odayga Cumar Axmed u duceey.
Duca nadiifa, dhul nadiifa ugu duceynaa, soo ma?
Axmed u duceey.
Waa kale.
Ducada.
Midda iga qosol siisa mataqaanaa baayo?
Hee.
Sawiraa maanta arkay, waxaa lii dhahay kuwa fiira inta kaa tusaa sugo, adu ku baryaa sug, hal mar intaada ka tusaa, please, intaada ka tusaa sug. Fiiriya waxay ii soo qoreen, fiir.
Ciid Karbaashka ka daaya wiilka yarkaa.
Ma arki kartaa? Ma arki kartaa meeshaan?
Haa, waxa waaye screenshot ka qaadaa, akhrina.
Sawirkeyga cunugeyga aa shuminaya arkeen, markaas waxay ii soo qortay u duceeya markaa isdhahabo dhul nadiifa igu soo dhacayo ku tihi.
Haa, waa runteed.
Keliya ay xanuunsan oo qoslaa. War iska dhaaf ducee ku kasoo ilaa dhul madow kuu ducee.
Adi su-aal maku weydiin karaa?
Weydii aba, maxaa dhaca? Of course.
Adiga albaabkii ugu horreeyey aa adduunka kasoo gasha dhul nadiif ma ah mise dhul wuxuu ahaa madow?
Nacima albaabka kale maxaa albaab maxaa waayna
Dee ilmaha annaga markaan dhalanayno qofka maya.
Dhul madow annaga dhanaa ka imaanay.
Fiiri, annagoo dhan meel waxaan kasoo wada baxnay hal albaab.
Dhul madow.
Hal albaab maxay tahay qofki kugu
Albaab dee waxaan ka wadaa qofka meeshuu kasoo baxo soo albaab ma ama jiif jiif oga soo baxa ama taag taagni oga soo baxe.
Albaab ma ahan albaab macaan.
Caloosha hooyadaa markaa kasoo baxaysid soo irid kamaada soo bixin?
Caloosha hooyadaa dhehaa albaab.
Dee caloosha hooyadaa markaa kasoo baxaysid, dee haddaada meelaha kasoo baxday xagee kasoo bixi lahayd?
Albaab waa isaga anaga
Ma dhulkaas kasoo baxa.
Marka dhul nadiifo ma kas ninkaa muxuu kasoo baxay? Ma
Aan dhul nadiif maba dhihin ba, aan dhul madow. Madow waxaa ka wadaa waa naagi waa madow yihiin, madow naaga madow waa ka wadaa. Aniga Cabdikri Bashiirka waxba kama sheegin, aniga Bashiirka waxba kama sheegin.
Bashiir
Dhul madow waxaa ka wadaa ya.
Bashiir.
Ma aqaano, ma fahansin walaa.
Bashiirka aniga waxba kama sheegin. Dhul madow gabdhaha waa madow yihiin ka wadaa.
Maya, waxaas ma fahansani aniga, waa yarahay. Ani cunug yaraa waxaas ma aqaani, ma gaarin, laakiinse waxaan u sheegaa ninkaan.
Aniga Bashiir waxba kama sheegin.
Ah. Laakiin ninkan waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed way kuu xanaaqsan yihiin, laakiin aniga halkan waxaan ka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay cafiyaan Dumaashi iyo Siciidna aan isku celino, aana u duceyno 27-da Ramadaanka, 23-da, 29-ka, hadda aa bilaawno 13-ka maalmaha oo
Hal habeenaa codsanaa Joker oo habeenadaa soo socotay live soo qabsanaa.
27.
Ninkaan waa balamahaynaa, hal habeenoo ducaa balamahaynaa, habeenkaas ducada
Ninkaan waa balamahaynaa.
Laakiin raaligelinta fiiri.
Anaga dhul madow iscafino, dhul madow anaga
Heesta gabdhaha Soomaaliyeed maaragto, Cawaale, Cawaale qaado.
Ha.
Heestaas hablaha diri dhabo geysa ku maray mahuraan burciyo hablaha oo heesta gabdhaha Soomaaliyeed lagu amaanayo.
Ha.
Maajigo hadda heshiis markuu kuusoo dhawaado arko waa carwaa shaydaamada yaryar oo aan Ramadaanka la xirin maaragtay uu ka mid yahay, soo moog.
Maajigo